Wasaarado iyo hay'ado dowladeed oo iskugu jiray heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo wada shaqeyn la leh Hay'adda Cuntada Adduunka WFP xafiiskeeda Soomaaliya ayaa 2 cisho oo dood iyo falanqeyn dheera kadib maanta ansixiyey qorshe howleedka ay 5ta sano ee soo socota hay'adda uga howlgelaysa Soomaaliya. Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa ansixintiisa Mrs Lari oo ah ku-xigeenka madaxa WFP Soomaaliya iyo xubno kale oo hay'adda ka tirsan. Ansixinta ka hor, waxyaabaha diiradda la saarayay shirkan inta uu socday waxaa ka mid ahaa sidii la isku waafajin lahaa qorshaha horumarinta qaranka iyo qorshaha istiraatiijiyadda cusub ee ay hay'addu ku howlgelayso. Mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Gargaarka dowlad goboleedyada ayaa ugu horeyn ka hadlay ansixinta qorshahan.
Waxaa farxad ii ah maanta inaan kasoo qayb galayo istaraatiijiyada lagu ansixinayo qorshaha 2022, 2025-ta ee Hay'adda Cunnada Adduunka. Sidaa u warqabtaan, hay'adda Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Jubbaland mar dhow ayaa la aas-aasay. Sidaas ay tahay, 3dii bilood waxaa noo qabsoomay waxyaalo fara badan.
Waxaan kaloo rabaa inaan mar kale dul istaago shanta qodob oo meeshan ku qoran, in 5ta sane soo socota fulinteeda si loo ogaado sanad walba uu jiro kulan la isugu imaanayo loogana doodayo maxaa fulay, maxaanse fulin. Arrintaasna waxaan rabnaa wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha gargaarku inay isla fiiriyaan waqti iyo WFP.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka Soomaaliya, Mudane Axmed Abuukar Axmed, oo soo xiray shirka ayaa u mahadceliyey hay'adda WFP iyo hay'adaha dowladeed ee wada shaqeyntu ay ka dhexayso.
Markaa fiiriso shaqada qaranka u taala, inta aan ka qabanayno waa very limited, macnaha ma hawsha baaxadda leh oo noo taala waxaan ku gaari karnaa waxa badan aan iskaashi laga sameeyo. Taas waa idinkaga mahad celinayaa saa usoo ajiibteen, gobollada uga timaadeen iyo shaqada socoto quruxda badan iyo midnimada iyo dowladnimada naga muuqata. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo WFP. Badanaa waxyaabaha hadda laga hadlayo waa wax iska humanitarian u badan, waxa WFP ka shaqeynaysa waddankan. Marka humanitarian badanaa siyaasad iyo saameyn kuma lahan, lugna kuma lahan. So service delivery ayaa dowladnimada loo sameeyey, special dadka aadka u sii liitay in wax la gaarsiiyo. Marka howlahaas oo kalena inaan ka wada shaqeyna annagoo u fiirinin heer federaal waa heer state waa heer inta inay naga gelin, taas waa soo jeedi lahaa insha Allah.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii tegay waxa ay hay'adaha hoostaga Qaramada Midoobey la saxiixatay heshiiso wax ku ool ah oo ku saabsanaa dhinacyada mashaariicda horumarinta dalka iyo sidoo kale wax ka qabashada arrimaha bini'aadantinimo. Hay'adda WFP ee cuntada adduunkana waxa ay ka mid tahay hay'adaha mashaariicda ee ku saabsan arrimaha bini'aadantinimada iyo cuntada ka fuliya gobollada kala duwan ee dalkeena. Maxamuud Soofaysan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.